Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan asxaabta page-kayga igu xiran. Waxaan rabay inaan barnaamij aan idin wadaago, barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo muxuu dood oo ay dhex madhay muxuu ahaa nin dacwadda fidiya iyo wiil Soomaali ah oo magaalada muxuu UK ayay mataqaanaa ku dhex madhay. Marka waxaan jeclahay inaan idinka aan idinla wadaago. Marka bismillah, waan muxuu ahaa waan bilaabaynaa hawsha.
No, rationally, there's a difference between memory and rationally. Memory where you can remember. Okay. Rationally, you don't have to remember nothing. You just
Ninkaan fiirsadayaa, ninkaan mataqaanaa horta aan sheekadan aan idinka dhex galo. Ninkan horta waa nin Soomaali ah weeye. Wuxuu isaga sheegayo waxaa weeye wuxuu yani wuxuu ka yimid magaalada Denmark, mataqaanaa muxuu ahaa caasimadda Copenhagen. So marka muxuu ahaa wiilkan horta waa wiil waxa weeye horta Soomaali ah.
Looking at something.
So marka wiilkan horta marka koowaad marka ay wada doodayaan isaga iyo ninka dacwada fidiya, muxuu ahaa waa nin horta waa uu cabsan yahay, magarat markaas waa nin cabsan weeye, cirkaas marayaa, maxaa dhal wataa. Bal mataqaana doodiisa baan rabaa inaan bal aan idin kala maxaa baxo, bal kaba muxuu ahaa bal kabacdina bal markaas ayaan idin fasiriyaa qofkii aan fahmin, insha Allah.
You just looking at something and you come to know about it. For example, I don't have to use my memory to see a nice phone to know that phone was created by looking at it and analyzing it. I'm using my sound reasoning. You never seen the person who made the phone. Have you seen him?
No.
You never seen him in your life. That called unseen.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa weli yani mataqaanaa telefoonka soo yani muxuu ahaa soo qof ma sameyn? Haa, sax. So marka qofkii sameeyey miyaa aragtay? Yani something like that. Marka muxuu ahaa wuxuu leeyahay wax kastaba yani waxa ka horeysay abuuris, ma garatay? Hadda muxuu ahaa dharka aad yani telefoonka aad wadato waxaa ka horeysay abuuris, qof baa sameeyey. Marka waxa weye everything waxa weeye mataqaanaa waxa weeye before waxa weeye waxa ka horeysay abuuris. Marka ninkaa
Unseen, that's ghaib. You know ghaib in Arabic? Yeah, unseen. Yeah, unseen. Yeah, unseen. You haven't seen him. But yet, you know certain things about him, even though you haven't seen him. How? By looking at the phone. There's a phone, it's organized, programmed, there's structure. By looking at the phone,
Inuu mataqaanaa waxaan la yaabay mataqaanaa oo kale wiilkan mataqaanaa de hadda waxa weeye max bilowgi, laakiin max dhamaadka mataqaanaa wuxuu sheegayaa suuradda Almaa'ida iyo waxaas maa'ida bal ii fasir buu leeyahay maa'ida ayada macal isagaaba mataqaanaa ayaa sheegaya. Marka waa waxa weeye nin diinta haysta, laakiin waxa weeye mowtul khafla ayuu iskaga dhex jiraa. Waa waxa weeye nin mataqaanaa jihadii oo ay ka luntay weeye, ma garatay? Marka waxa weeye wax horta maxaa lagu mahadnaqo weeye qofka inuu maxaa diintiisa haysto, qof waxa weeye waxa mataqaanaa raxmad weeye, ma garatay? Bal daawada.
No, the person who made the phone must be wise, must be smart, must have a knowledge, must have a will. This is a simple phone. What about you? You're more complicated.
I mean, that sounds like more of an emotional campaign.
You're more, This is not emotional, it's a rational argument.
To follow what you believe in.
No, that's a rational argument. How is it emotional? So it's emotional to know.
Isaga mataqaanaa muxuu ahaa mataqaanaa wuxuu leeyahay niyow aniga dhinaca emotionka baa rabtaa inaad iga soo madho waxaan waxaas sameeyey waxaas. Ninkan mataqaanaa wuxuu leeyahay mataqaanaa rational wax weeye waa waxa weeye mataqaanaa caqli u baahan weeye.
The creator of the phone has knowledge.
You telling me, "Oh, come on, see this, see that, see this."
Yes, rational.
It's more of an emotional campaign.
No, I didn't tell you I'm crying and believe.
Follow your idea.
No. Why is emotional? It's not emotional. It's irrational. You know rational means?
Yeah, rational.
Okay. If I tell you the person who made the phone is a rock, would you accept that?
Is a rock.
Yeah, a rock made the phone.
Yani mataqaanaa wuxuu leeyahay mataqaanaa waxa weeye wax dee oo de impossible. Wuxuu leeyahay mataqaanaa bal ka waran haddii aan ku dhaho maxaa telefoonka waxa sameeyey dhagax baa sameeyey. De waa maya, dhagax ma dee seebuu mataqaanaa ayuu telefoon u samayn karaa? Waxa weeye dhagax weeye be ya waa waxa weeye waxa aan hadlayn, waxaan aan oo aan soconin, waxa aan yani oo nothing weeye. Seebuu marka wax nothing wax something uu sameeyaa? Marka ninkan waxa weeye waxaa wareersan yahay odagan.
No. Okay, why you not?
I think
You haven't seen the person who made the phone?
I think if I had to answer that, I think I would disbelieve and say no, a rock didn't make this phone.
Yeah, rock doesn't make, because why? You analyzing the phone, you come to know it's impossible, irrational, illogical for this fascinated phone, beautiful phone was created by rock. Yeah?
Yeah.
Okay, rock has energy. If I tell you the phone was made by a child that is 6 months old, this phone, this beautiful phone, this well-designed phone, would you accept that? 5 months old made the phone. No way, man. You don't have to think about it. It's rationally, naturally. That's what I'm talking about. Rational arguments, not emotional. Now, the person who made the phone, he has PhD. How to make a phones. He has knowledge. You know? And now, I'm just emotional. It's rational. Which one is more fascinated, more designed?
Yani horta waxa weye horta mataqaanaa horta qofkii oo de hanuun uu Ilaahay uu mataqaana muxuu la dacmo muxuu yani maxaa uu la raadiyo yani mataqaana waa helaa. Laakiin haddii qofkii uu de Ilaahay mataqaana uun hanuun muxuu ahaa la doonayn, dee weligiisa mataqana waxaa mataqaana iskaga akhri, Quraan ku akhri, soo jiido dhagta, wax uu sheeg ma leh, waxba ma qaadanayo wallah qofkaas. Marka wiilkan waa wiil Soomaaliya horta. I think mataqaana wiilkan waxaa malina wiil horta de parentkiisa, all families ay muslim yihiin, isaga uu yahay muslim yahay, laakiin uu ka xoog badiyey shaytaankii. Uu yidhi waxaan waa wax waalan adi because taqaana shaytaanka meel kasta mataqaana ayuu kusoo marayaa. Marka waxoogaa mataqaana maxaa qalbigiisii ba adag. Marka markaa fiiriyey ninkan horta waa waxa weeye dee waxa ka waalaya mataqaana waxa weye khamrigaas.
More structure, more beautiful? The phone or your eyes and this creation? This creation, that's what Allah said in the Quran.
Cunuga mataqaanaa horta doodan horta ma ninkan waxa weeye nin caana ma garata, waa nin caana oo de street maxaa debateka aad u yaqaana weye, oo maxaa Islaam waxa weye asalkiisa waxa weye Moroccan weye. Marka amazing weye qaabku uu wax uu sheegayo, qaabku uu wax uu muxuu ahaa dhacsiinayo. Marka waa wax waxa weeye mataqaanaa easy ah ma garata. Qofkii dee Ilaahay caqli siiyo ama qofkii Ilaahay de mataqaanaa wax garaysiiyey, waxa weye wax mataqaanaa uu fahmi karo isla markiiba. Marka wiilkan waxa weeye Ilaahay na soo hanuuniye, bal muxuu ahaa ila daawado bal wuxuu sheegi doono.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. Were they created by nothing or did they create themselves? Nothing is not even a thing, let alone to create something else.
Horta mataqaana sheekadan horta wax way sheeko dheer weeye. Dee waxa aad bay ayay u dheer tahay. Marka waan idiin soo koobayaa. Horta wiilkan waxa saas weeye. Marka wiilka mataqaanaa macal mataqaanaa wuxuu leeyahay wareedhe adiniyo Soomaali, wuxuu yidhi mataqaanaa maxaa maba aaminsan buu yidhi qof Soomaaliya oo Pakistan maba aaminsan buu yidhi. Wuxuu yidhi adiga macquul inaad tahay Ethiopian waxaa something like that. Marka waxa weeye, but even me ani I believe in jiraan, laakiin because dee laakiin mataqaanaa laakiin Carabta kale ma aaminsana in qof saas kale ah uu jiro oo dee mataqaanaa qof Soomaaliya oo muxuu ahaa oo diinta yani aan aqoon waxa weye maba jira buu leeyahay saaxiib. I don't believe wuxuu yidhi macquul inuu yahay baalkii muxuu ahaa Ethiopian yahay. Marka waxa weye sheeko dheer weeye. Marka saas weeye insha Allah. Wixii kalena waxa weeye insha Allah adiga barnaamijyo kale anaa insha Allah idin soo gudbin doono waxyaalaha mataqaanaa adduunka muxuu ahaa ka dhaca, waxyaalaha cusub oo daba diinta muxuu ahaa muxuu doodaha oo kale insha Allah saas ula socda hadduu Ilaahay idmo. Khayr baan ayaan idin rajeynayaa.